Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen dufcaddii sagaalaad oo ka kooban 908 arday oo dhammaysatay heerka koowaad bachelor degreega kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Jobkey University oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, maamulka jaamacadda, macalimiin, waalidiin, ardayda jaamacadda Jobkey iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ardayda ayaa ka hadlay farxadda qalinjibinta.
Ardayda ka baxday jaamacadda Jobkey iyo kuwa hadda ka bixi doonaba, waxaa ku jira arday badan oo runtii dhalinyaro ah oo ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee bulshada, ku guulaystay inay ka shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyagoo weliba qaba baahiyaha gaarka. Taasna waxaa ku ammaanan kuna mahadsan Allah subxaana wa tacaala ka sokow jaamacadda Jobkey oo runtii dadaal fara badan ardayda naafada ah gelisa. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha maamulka jaamacadda Jobkey, Ustaad Cabdicasiis Caagane Cabdisamad.
Magacay waa Reem Reem Canshuur. Maanta waxaan ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Jobkey, gaar ahaan kulliyadda computer science IT. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda jaamacadda Jobkey. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaray maalin aad u sugay oo ah maalinta qalin jabinteena. Aniga shakhsiyadda ahaanteeda waxaana gabar Soomaaliyeed, sidoo kaleeta waxaana xubin firfircoon oo u dagaalantay xuquuqda dadka maqalka la. Waxaan ka tirsanayaa aasaasayaasha ururka Seedko, ururkaas oo ah ururka horumarinta waxbarashada dadka maqalka la. Ururkaas waxaa aasaasnay sanadii 2017-dii, ilaa iyo waxaa ka shaqeynaa maanta la taagay.
Haddana baahiyaa gaarka qaba. Cabdifitaax Mubaarak, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca waa Aftaan Baar Maxamed. Waxaa maanta horshooya mas-uuliyiin sharafa iyo arday sharafa. Wuxuu faraxsanay inaan noqdo ama ka mid noqdo ardayda jaamacad Jobkey. Maantana dowtaha ka qaljabintiisa dhowr sano ka hor ayayd markaa jaamacad Jobkey u dooranay inaan ka heli karno xirfad aqooneed.
Guddoomiyaha jaamacadda Jobkey Cabdicasiis Caagane ayaa ka warbixiyey tirada ardayda qalinjibinaysa iyo kuliyadaha ay ka baxayaan, wuxuuna ku booriyey ardaydu inay sii wataan waxbarashadooda.
Sharaf ayay noo tahay maantay in aan dufcadii sagaalaad aan soo saarno. Runtii maanta sharaf ayay noo tahay oo aan bahda waxbarashada ku soo kordhinno aqoon-yahano isugu jiro bah waxbarasho, bah xisaabin, bah ganacsi, bah caafimaad, bah sharci yaqaan, inaan maanta aan halkan aan idinkula wadaagno, adinkana aad markhaati nooga noqotaan. Runtii waxay noo tahay sharaf ayay noo tahay. Dadaalka jaamacadda ay gelisay oo habeen iyo maalin ay u soo jeedda runtii way sii wadaysaa, wayna sii kordhinaysaa si ay uga dhabayso ahdaafta lama taabtaanka ee jaamacadda u degsan oo ugu horreyso in la soo saaro arday ka turjuma shahaaduu wato, arday ka turjuma aqoonta uu leeyahay, arday u qalmo waxa uu bartay, shaqo ku heli karo, islamarkaasna bulshada inteeda kale maxaan ku rahdaa kula noqon karo oo wax badan ka bedeli karo. Waxaa muhiima ardayda halkan maanta qalin jibinayso oo nambarkooda uu gaaraa 908 arday oo isugu jiro dhammaan kuliyadaha jaamacadda ay bixiso, oo ay ugu horeyso kuliyadda public administrationka oo maanta ay ka qalin jibinayso arday gaarayso 155 arday oo isugu jira gabdhihii wiilal.
Abukato Cabdulaahi Dudaaye ayaa ku booriyey ardaydu inay sii wataan waxbarashada ayna ugu adeegaan waxa ay barteen dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay inaad sannado badan aad ku jirteen halgan aad ku xaqiijinaysaan riyadiinna. Maantana waa natiijadii wax badan aad ku riyoonayseen, ama waa runtii sannado badan aad ku riyoonayseen. Inaan qayb ka ahay xafladdiinna oo aan idinla joogo waan ku faraxsanahay. Waxaan is leeyahay ardayga marka uu soo waxbarto Oo uu muddo badan halgan uu ku jiro oo garoonka garaadkiisa waxaa ku dagaalamayay jahli iyo aqoon, in aqoontii ay guulaysatay oo jahligii laga guulaystay oo shahaado aad ku mudateen, inuu aqoontii guulaysatay shahaado aad ku mudateen. Waan ku faraxsanahay, waana idinkugu hambalaynayaa.
Guddoomiyaha midooda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa kula dardaarmay ardayda dhammaysatay waxbarashada inay sii kordhiyaan waxbarashadooda.
Xafladaha noocaan oo kale iyo dabaaldegadaha iyo munaasabadaha noocaan oo kale runtii dalka ayay wax kusoo kordhinaysaa, bilicda iyo quruxda iyo sumcadda qarannimo iyo midka dadnimo ee Soomaaliyeed ayay horumar u tahay. Markastoo xarun waxbarasho laga qalinjibiyo, lasoo saaro dad aqoon-yahano ah oona rajaynayna insha Allahu tacaala inay noqon doonaan yididiilada iyo rajada iyo horumarka dalka hadduu Ilaahay idmo.
Xildhibaan Aamin Xuseen Cali iyo Xildhibaan Maryan Macalin Isaaq ayaa ka hadlay ahmiyadda waxbarashada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkaan maxay hayto sharaf iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada. Waddankeenu markii burburay oo la kala cararay oo nin raggu qoriga isu qaatay, haweenka Soomaaliyeed iyaga ilmahooda la hilmaamay, ay dalka gudihiis iyo dibaddiisaba ay u barakaceen, waxa gacanta ku qabtay ummadda Soomaaliyeed waa bahda waxbarashada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed.
Walaalayaal, maanta waxaan ku faraxsannahay oon meeshaan u soo istaagay inaan u mahad celiyo ilmaha yaryara qalin jabinaya ee jaamacadda Joobkey. Mahadi ha idinka gaarto wixii aad soo barateen, macallimiintii iyo maamulkiina mahadi ha ka gaarto waxa idin soo baray. Maasha Allah, aadaan idinkugu hambalyaynaynaa maamulka jaamacadda Joobkey ee dufcaddii sagaalaad ee sanadkan qalin jabinaysa.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ee Mudane Ismaaciil Yuusuf ayaa ku booriyey maamulka jaamacadda Joobkey dadaalada ay ka wadaan tayeynta waxbarashada sare ee dalka.
Aniga aan ka soo jeedinay hambalyada ardayda qalinjibinaysa jaamacad Jobkey. Marka la aasaasayey 2012-kii waxay ahayd riyo ayay ahayd, maantana waa arkaynaa jiilal inay soo saartay. 9 dufcadood wax yar ma aha, bulshada wax badan ay ugu jiraan. Marka waxaan leeyahay ardayda sanadkan qalinjibisay hambalyo, hor isii socda, qalin bedelisho sameeya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Nuuro Mustafa Mukhtaar ayaa sheegtay in wasaaradda waxbarashada ay waddo dadaallo ay ku doonayso inay ku dardargeliso tayada waxbarashada guud ahaan dalkeena Soomaaliya.
Waxaan ugu hambalyeynayaa juhdigoodii dheeraa maanta inuu miro dhalay. Waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda Jobkey oo ardayda waqti badan gelisay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta u sabray, waqti badan geliyey, duco geliyey, wax badan la dhafray ardaydooda. Waxaan leeyahay tacabkiinii ma khasaarin. Waxaan sidoo kale hambalyo gaara u dirayaa ardaydii ka qalinjibisay maanta jaamacadda ee baahiyaha gaarka ah qabay. Ereyga naafo anaga aad buu noo dhibaa ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Baahiyo gaar ay qabaan, laakiin caqliga naafo kama aha, hanka naafo kama aha, hamigana naafo kama aha. Waxaan rabaa inaan si gaara carabka ugu taabto naafanimada waa ardayga ama qofka lixdiisa lixaad qaba, saaka caafimaad kusoo kacay, wax kale aanan kusoo kordhinin saacaddan hadda la taagan yahay, aan ka ahayn inuu waqtigiisa ku lumiyo waxyaabaha maalaayacniga ah ay ka mid yihiin taleefonaadka.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.